حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن.
رحمن يا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ilaahay mar labaad waxaynu ugu mahad celinaynaa culimmadeenna waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo nabadgeliyey oo nabad inoogu yimi. Waxaan maanta halkan u joognaa, taariikhda islaamku waa 11-ka bisha koowaad 1442, taariikhda miilaadiguna waxaa weeye 30-ka bisha sideedaad 2020. Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno culimmadeenna waaweyn ee uu u horeeyo Asheikh Alwaalid Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Asheikh Addictor Sheekh Cali Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, Asheikh Addictor Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo dhammaan martida kale ee karaamada leh ee qiimaha leh, Sheekh Mahad Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala culummadaas oo ka soo kici timay magaalada Buuhoodle, iyagoo uga qayb galay nadwo cilmiyeed halkaa ka dhacday, halkanna iyagoo u socodkooda uu ku wajahan yahay si ay uga qayb galaan ama ay waxa weeyaan inoogu faa'iideeyaan haddaynu nahay deegaanka ama gobolka Sool, magaalada Laasacaanood. Nadwo ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigiinna iyo camalkiinna iyo saacadihiinna aad bixinaysaan fi dacwati ila Allahi, fi dacwati ila Allahi subxaana wa tacala aad ku bixinaysaan, Ilahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Kelmado kookooban baan insha Allahu tacaala anigoo ugu horreysiinaya guddoomiyaha dacwada mu'asasada magaalada gobolka Sool, guddoomiyaha mu'asasatulkaram, Sheekh Jaamac.
Hadal badan ba looma baahnayn. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Alle mahadii kadib, waxaan u mahad celinaynaa oo soo dhoweynaynaa culimmada khiyaarta ah ee xaqiiqatan naga mudan wax weyn oo xaq ah, oo hadday naga maqnaayeen oo naga fogaayeen iyo hadday noo yimaadeenba culimmadeennii ahaayoo cilmiga iyo diinta Ilaahay subxana wa tacaala faafinteeda ku hawlanaa, oo sida la sheegay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu hogaaminayey iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo Sheekh Mahad dhammaantood iyo culimmada dambe oo soo socota, oo waa hordhicii culimmada, laakiin culimmada inoo iman doonta inta waa ka badan yihiin. Reer Laasacaanoodna waxaa laga rajaynayaa ka faa'iidaysi wanaagsan iyo insha Allahu tacaala soo dhoweyn weyn oo ay u leeyihiin culimmada iyo ahlulcilmiga. Ahlulcilmigu ayagaa u mudan in la soo dhoweeyo oo la weyneeyo oo in badan loo huro wax badan, laakiin dad badani ma dareensana. Waqtigu waa kulul yahay, culimmadan inaan ku dheerayno ma rabno. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa culimada. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo miisaanka sanaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay baan u mahad celinaa marka u horeysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay nabadgelya nagu keena culimmadeennii aanu sugaynay in badan. Ilaahay aad mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culimmadeenna noo timid, sheekhu inoo hogaaminayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya idinku sheegay baan Ilaahay u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Idinkana waxaan leenahay kusoo dhowaada gurigiinnii, degaankiinnii, gobolkiinnii. Dad insha Allahu tacaala aad iyo aad idiin sugayey. Insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga awadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco dhammaanteen aan rajaynayno insha Allahu tacaala. Dadka degaankana waxaan ugu boorinaynaa oo aan ugu baaqaynaa khayrka Ilaahay inala soo doontay subxaana wa tacaala.
Mar baa la helaa, mar walba lama helo. Aad iyo aad ha loogu dhega nuglaado, ha laga faa'iidaysto duruusta iyo casharada. Muhiimadda ay culimmada intaa u soo mareen waa inay dadka islaamka, ehelkooda, walaalahooda u faa'iideeyaan. Marka in iyagana insha Allahu tacaala nin walbo masaajida yaan lagaa buuxin baan leeyahay insha Allahu tacaala. Goobaha wax lagu baranayo nin walba inuu u diyaar garoobo, waqti fiicanna uu ku bixiyo baan insha Allahu tacaala ummadda bulshada gobolkan ugu baaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Culimmada waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad ba soo dhowaada xilligaas ka kulul waxaan
Sheekheennii weynaa Sheekh Cumar iyo culimmada kale, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culimmada kale ee waaweyn ee Sheekh Xasan ka mid yahay ee la socota. Waxaan leeyahay iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo Sheekh Mahad, waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada magaaladii Laascanood, magaaladii iyaduna waa hooyadii dacwadda dadka Soomaaliga ku hadla. Waxaanu aad iyo aad aanu maanta ugu faraxsannahay imaatinka aad noo timaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nookii nabad keenay. Waxaan haddii Alla idmo annaguna aanu ballan qaadaynaa tawjiihaadka iyo dardaaranka iyo wacdiga iyo khayrka aad la socotaan inaannu meel adag aanu haddii Alla idmo aanu gelinno. Marka ku soo dhowaada, wakhtiga aad noogu kooban, ku soo dhowaada Laascaanood, dhulkiinnii hooyo, dadkiinnii, shacabkiinnii. Waxaad ku faraxdaan iyo dadkii dacwada aad ku tacabteen iyo midhihiinnii baad ku arki doontaan magaalada. Intaa baan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad ba walaalaynu mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo bacadka xooga muddada taagnaydeen. Marka waa ku faraxsannahay annaguna inaan idiin nimaadno. Malaha xoogaa un baan idinka yara raagno oo iminka dhowr iyo toban sano maan iman halkan. Marka malaha saasunbaa ayuunbaa rag uu soo bataye. Koleyna waa na yaro gaadeenoo waxaan islahayn dee magaaladii baynu ayadin ugu tegay odayaasha, meel dhexun baa nagaga soo kaakacdeen idinkoo fara badan. Maanaan filayn soo dhoweynta intan la egiyo. Marka kalgacal unbay sheegaysaa iyo xiiso. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu is odhanaynana dee waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaalada dhexdeeda. Allah idin barakeeyo dalka iyo dadka iyo idinkaba iyo dacwaddaba Allah inoo barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، بمجيم يا رحمن، Успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне Къуръан.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان.